Munaasabadani oo ahayd mid markaasi shahaadooyin lagu guddoonsiinayey arday baratay xirfadda saxaafadda ayaa waxaa soo agaasimay Macadka Barashada Saxaafadda iyo Xirfadaha ee Gacanta ee hoos yimaada Radio Gedo ee degmada Doolow. Waxaana ka soo qayb galay maamulka degmada Doolow, xubno ka socday ururka dhalinyarada ee degmada, macalimiinta macadka iyo agaasimaha Radio Gedo ee codka gobolka Gedo. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay maamulaha Macadka Barashada Saxaafadda iyo Xirfadaha ee Gacanta ee Radio Gedo, kana mid ah macalimiinta, Cabdifataax Abuukar Cabdille, ayaa faahfaahiyey waxyaabihii ardaydan ay barteen intii muddada ahayd.
Meel walba adduunku wax lagu dhaqmo waa sharci. Waxaad barateen xeerka anshaxa saxaafadda ee caalamka, maahan Soomaaliya maaha, xeerka anshaxa saxaafadda ee caalamka looga dhaqmo waa la standard aan baranay. Marka waxaa idinkula dardaarmayaa inaad sii wadiin dadaalkiina. Waan idinkaga mahad celinaa sida wanaagsaneed ugu soo dhabar adeegteen.
Anwar Baane Afey oo ka mid ah xubnaha ururka dhalinyarada ee degmada Doolow iyo agaasimaha Radio Gedo ee codka gobolka Gedo, Maxamed Macalin Aadan, ayaa si wada jir ah waxay u dhiirageliyeen dhalinyarada baratay saxaafadda, loona baahan yahay in ay ku dhaqmaan anshaxa saxaafadda.
Adiga oo haysta qaybo kala duwan oo shahaado nooc kale a wato aa ku biiri kartaa, laakiin muhiimaddu waa maxay? Waa inaad trainingkii saxaafadda gashid, ethicskii, akhlaaqdii loo baahnaana lagu baro oo saxaafaddu ay lahayd. Marka waxaan kula dardaarmayaa, hadda waa sida uu sheegay, step baa qaadeen, tilaabaad hore u qaadeen, inaadan nasanin oo aa mataqaanaa isku daydaan inaad aqoontiina ballaarisaan.
Waa 13 arday. Aad bay muhiim noogu tahay. Waxay noogu tahay inaan ku faano markii ugu horreysay oo degmada Doolow Soomaaliya lagu qabto xaflad ay ku qalin jabinayaan arday baratay saxaafadda. Qaar ka mid ah 13-kan hadda waxay ka shaqeeyaan idaacadda oo ay ku tababartaan. Kuwa kale ee hadda iyaga ka mid ee doonaya inay bartaan oo training kusii qaataan idaacaddana, waxaan jaanis u siin doonaa inay idaacadda ay tababar kusii qaataan. Soo dhawaada. Annaga haddaan nahay bahda Radio Gedo, anoo ku hadlaayo magaca Radio Gedo, waxaa muhiim iya oo farxad iya inaan maanta shahaadooyin guddoonsiino arday ka qalin jabisay xirfadda saxaafadda.
Qaar ka mid ah ardayda baratay xirfadda saxaafadda ayaa dhankooda waxay u mahad celiyeen macalimiinta iyo maamulka macadka, iyagoona ballan qaaday in bulshadoodu ay ugu adeegi doonaan waxyaabihii la baray.
Agaasimahana asagana waan u mahadcelinay, macalimiinta. Kolley horta waxaan ka mid ahay ardayda maanta halkan ka qalin jibinayso. Kolley waxaan leeyahay ardayda maanta aniga dhigayga misanaa jecel inay bartaan saxaafad. Annaga hadda wadadii la mari lahaa waana tusay, laakiin dadaalka iyo dhiiranaanta annaga ayaa nooga baahan yahay markasta inaan soconno oo micnaha meesheedana aan ku ekaanin, aan sii soconno. Kolley dhammaantee waan idin mahadcelinaynaa maadaama aad xalfadan aad nagala soo qayb gasheen.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray guddoomiyaha arrimaha bulshada ee degmada Doolow, Maxamed Xuseen Shide, isagoona tilmaamay inay tahay mid lagu farxo dhalinyaro baratay saxaafadda, maanta laga bilaabana degmada ay ku faani doonto saxafiyiintan wax u bartay.
Waxaan laakiin ku kalsoonahay intaan intay soo baxday inteed kalena inay kasoo daabixi doonto. Marka waxa dadka niyad ba ku shaqeeya, inaad niyad leedihiin. Gabdhaha hadda halkaan fadhiyo, gabar meesha ku dhiiranaata ka waran, wiil maxaa malaynaysaa? Oo soco karo, meesha doona bari karo, doocaa intaada hataa banaanka duurka inta soo baryo, tuulooyinka soo baryo, suuxi ari foofa iyo waxaas idaacadda kasoo duud kasoo kaci karto. Waxaan dhihi lahaa ha lagu far adayo oo qaybtiinan halkaan fadhido. Waxaan weynaa kolley ninkii usoo diyaar garoobi uu usoo diyaar garoobi.